Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa sharaf weyn iyaa maanta inaan joogo aan soo gaarnay mashruuc saad maqasheen lasoo daadihinaya muddo 2 sano ka badan, oo sababta ugu weyn oo intaa u soo socdayna ahayd in laga keena mashruuca aragtidiisa bulshada Soomaaliyeed, iyada oo dogodo dhan la wada maray, lala kulmay dad kala duwan, assessment fiican laga sameeyey infrastructureka loo bahay in la sameeyo, kadibna conclusionkiisii maanta aynu joogno inaan furno. Waxaan rabaa inaan, Ra-isul Wasaare, tilmaamo mashruucan wuxuu cover garaynayaa laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo Jubbaland inta udhexayso ayuu geographically cover garaynayaa mashruucan. Saad aragteen, waxa ugu weyn oo aan intaan joognay qolada walba aada uga doodna wuxuu ahaa in aan helno infrastructure, annagoo og mashaariicda inta badan aysan infrastructure ku dhib badan yahay. Wax ka badan 32 milyan oo mashruuca ka mid ah waxay aadi doontaa infrastructure u baahan tahay wasaaradda. Sidaas awgeed wuxuu noqon doonaa mashruucii ugu horreeyey ee base u sameeyo infrastructureka kalluumaysiga dalka, oon jecelnahay in hadda kadib lagu duldhiso wixii dambe ee soo socda, iyadoo la tilmaamay in aanu target garaynayno in la sameeyo jetties iyo suuqyadii kalluunka iyo cold storageyadii ee loo baahnaa, taasoo runtii caqabadaha ugu waaweyna maanta taagan oo kalluumaysato haysato ay tahay. Xitaa waxaa kalluunka iyaga loo qaadan lahaya ugu weyn ama maaragtay cilladda lagu sheego waxay tahay inuusan standard ahayn. Haddii aan kalluunka la helin meel lagu qaboojiyo ama hab nadiif oo lagu soo bixiyo aan la helin, macnaheeda standard ma noqonayo. Marka in laga baxa caqabadda daraaddeed ayuu wax badan naga kaalmayn doonaa mashruucan. Waan ognahay kuma filna mashruuc ahaan lacagta hadda meesha ku jirto iyo baahida dalka isuma dhowo. Waxa weeye culayska hadda aan haysto ama baahida la qabo ayaa ka badan lacagtan, lakiin waxaan leenahay waa bilow aan rabno saaxiibadan iyo partnerskaas ay ku daydaan. Soomaaliduna waxaan ku dhiirigelinay, Ra-isul, labadan sane inay maal gashadaan ganacsatada Soomaaliyeed ee kaabayaasha dhaqaalaha kalluumaysiga. Saas awgeed hadda waxaan rajo ka qabnaa kalluumaysato waaweyn oo ganacsato ah oo Soomaaliyeed inay mar dhow shaqo bilaabaan, iyagoo iskaashanayo shirkado caalami ah oo iyaguna ribixdoon ah. Mar haddii sharcigii maalgashiga, sharcigii kalluumaysiga iyo kii ilaalinta maalgashadaha intaba la pass gareeyey, deyntana la ka cafiyey, runtii waxaa aad u soo jiitay dad badan oo aan Soomaali ahayn inay maalgashadaan dalka. Ganacsatada Soomaaliyeedna hadda waxay bilaan inay ku dhiiradaan oo ay nagala doodaan sidii ay u maalgashan lahayn meeshaas. Marka waxaan leeyahay tilmaantaadii ahayd inaanu ka cover garayn doonno dakhliga dalka kalluumaysiga waxay ku socotaa dariiq wanaagsan. Waxaan rabaa halkan inaan oga sheego dadka Soomaaliyeed ee Ra-iisul Wasaaruhu sida uga shaqeeyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhibaatada dalkay ku hayaan ayuu uga shaqeeyaa in looga baxa baahida dalka taagan, in laga baxo, in la isku filnaado. Annagu waxa weeye waxaanu ku socnaa guidancegiisa iyo tilmaamaha isaga uu leeyahay, isagoo si joogtaa oola socdo waxa dalka socdo. Waxa weeye dowladdani kama mashquulaysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.